Isuduwaha wasaaradda gaadiidka ee gobolka Sanaag Xasan Axmed Cabdalle oo waraysi gaara telefishinka caalamiga Star TV ku siinayay xafiiskiisa magaalada Ceergaabo ayaa ka warbixiyey qaadashada lambarada cusub ee gaadiidka oo toddobaadkii u dambeeyey ka socday xafiiska magaalada Ceergaabo ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland. Waxaana uu isuduwuhu sheegay in gaadiidka kala duwan ee ku sugan gobolka Sanaag ay ka heli karaan wasaaradooda lambar beleedka cusub. Isuduwaha oo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Annagoo daahfurayna baleedhadii gobolka Sanaag hore aanu u shaqaynaynay, haddeerna aanu gaadhsiinayno waxaa degmooyinka iyo gobollada si ay magaranaysa ay u qaataan, ay u ogaadaan inay u yaalaan shaq adeegii magaranaysa wasaaradda gaadiidku u haysay, baleedhadii kuwii beddelka ahaa iyo kuwii cusbaaba. Marka insha Allah waxaan doonaynaa dee dadweynaha inaan wada gaadhsiino insha Allah haddii Alla yidhaahdo. Xafiiskuna uu u furan yahay 7da ilaa 2da, wixii shaqa dheeraad hadday noo muuqatona aan waqtiga magaranaysaa ku dari doono. Xaggana waxaa naga xiga xafiis weyn oo aan ugu talagalnay magaranaysaa liisamada iyo imtixaanaadkiisa insha Allah. Waan bilownay xafiiskii, xoogay buu naga yaray qabyo yahay, intaan noo hadhayna insha Allah waan dhammaynaynaa, systemkii wixiiba way noo shaqaynayaan. Marka insha Allah gaadiidka waxaanu u sheegaynaa in dhammaan magaranaysaa bedelkii iyo magaranaysaa iyo kuwii cusbaa iyo magaranaysaa buuggii wixiiba xafiiska dhammaan lagu soo wada diyaar garoobayay.
Geesta kalena waxaa halkaasi ka hadlay isuduwe ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee gobolka Sanaag Axmed Saalax Ismaaciil oo dhankiisa sheegay sida ay ugu diyaarka yihiin
bileedhadii cusbaa iyo isku beddelkiiba. Si markii hore iyadoo inta badan loo tegi jiray bileedhada in laga soo qaato gobollada fog sida gobolka Maroodijeex. Markaa waxaan u sheegaynaa dadweynaha inaanu halkan aanu diyaar ay ugu yihiin, aan u keennay bileedhadii ay ka helayaan halka gobolka qaybihiisa kala duwan iyo degmooyinkiisa oo dhami, kuwii beddelka iyo kuwii cusbaaba. Sida oo kale waxaanu lana ka heli doonaa iyana waxa weeye liisamadii oo aanu halkan ku bixin doono, systemkii oo yar aanan weli noo dhammaystirmin, laakiinse itixaamaadkii dirawallada waxaanu ku qaadaynaa halkan. Waxaanu rajaynaynaa in dirawalladu si fiican, waxaan u haynaa buugtii itixaamada laga soo akhrisan lahaa, waayo itixaamku waxa weeye inta badan markii hore wax la qaadi jiray practicalka markaa wax lagu daray theory. Buug baa lasoo sameeyey dadaal badan dabadeed. Buuggaasi wuxuu ka kooban yahay markaa 116 su-aalood. Waxaa la doonaya inay soo akhriyaan dirawalladu, kadibna markay usoo diyaar garoobaan imtixaankana diyaar ay u yihiin shaqaaluhu ay ka qaadi doonaan.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, magaalada Ceergabo.